Qisa cajiib badan oo saliga Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo fadliga oo weliga aadan joojin doonin. Nin dhallinyaro ah wuxuu ka shaqayn jiray shirkadahan dharka gada. Marka nin aad active u ahaa, dadka soo jiita, si qurux badan soo labista, nin yaroo qurux badan u ahaa. Markaasaa dadka soo dhoweynta. Ninkii kambaniga lahaa waa jeclaaday. Markii dambe farac weyn oo dharka wuxuu ka dhigay manager. Wiilka dhalinyarada horta ahlu salaad ma ahayn, laakiin nin iska niyad fiican u ahaa, inkastoo oo salaad la'aan waxay tahay aan ognahay, xitaa culummada qaar ay dhahayn qofkan muslim ma yahay, laakiin waxbaa iimaankiisa waxbaa ku haray. Calaa kulli xaal, waxaana daliil u ah wuxuu qaybta uu mas'uulka ka yahay waxay gadi jireen dharka aad khafiifka u ah oo haweenka. Dharkaasna xoogaa way dhibtay. Macnaha wuxuu istusiyey haddii oo ileen dadku ka gadaa waa muslimiin, waa haweenkii, haddii banaanka u qaataan dembi inuu ka soo gaarayo. Marka nin sheekhu u tegey, marka meesha shubha soo gashay. Dharku waa la gadi karaa haddii loogu talagalay guriga, laakiin dharka oo uu gadaa waxaa loogu talagalay banaanka qofka inuu ku qaato. Marka waxaa dhacday markaasi nin sheekhu u yimid, wuxuu dhahay dharkaasaan gadaa, banaankana loogu talagalay in lagu qaato, ma aha kii guriga lagu joogaye, jirka haweenkuu soo saarayaa, marka dembi ma iga imaanayo? Sheekhi wuxuu ku dhahay shaqada ilaa intay joogtay? Wuxuu dhahay dhowr sanaan joogay, hadda waa lay dalacsiiyey, lacag fiicanna waa qaataa uu dhahay oo aad u badan. Waxaan kaloo qaataa lacag maaragtay ziyaado gunno oo kale waxaan la dhahayo booskayga dartiisa manager aan ahay, waana maaragtay, laakiin niyaddeedu ku degan uu dhahay. Marka wuxuu dhahay niyahow iimaana kugu haraye, salaada ma tukataa? Salaada ma tukado. Marka wuxuu yidhi horta salaada bilow, nin ahlu khayraa tahay. Kow, shaqadanna maadaama shaqa meel haween badanna ay tahay, haweenkaas badan oo kusoo noqonoqonayana ay ku dhaawici karto, dharkaas khafiifka oo banaanka loogu talagalayna oo aysan ahayn dhar guryaha lagu qaato, geditaankiisa ee shubha meesha timid, macnaha shaki meesha ay timid. Rasuulka wuxuu dhahaya u dhahay dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuk, ka tag wax shaki ku geliya shaqadiisa, wax nadiifa aad hubto 100% aad Ilaahay dartiis ugu tag. Markaasaa wuxuu xusuusiyey xadiis nabiga dhahaya calayhi salatu wasalaam, man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii shay ka taga Ilaahay dartiisana ugu taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Markaasi Ilaahay meesha meel kaaga khayr badan Ilahay kugu bedeli doonaa, ka tag. Wuu ka tegey. Marka ninka marka Ilahay wuu imtixaanay, salaadii uu bilaabay, shaqaraadiisuu bilaabay, laakiin lacagaa meel u taalo. Ileen nin dhalinyaro ahaa oo keligiisa ah, lacagaa meel u taalay. Ninkii calaa kulli xaal dhalinyarada ahaa 1 sano iyo 6 bilood shaqa ma helin. 1 sano iyo 6 bilood shaqa ma helin. Maxaa dhacday marka? Marka waxaa dhacday shaqa la'aantii markay ku badatay, lacagtiina ay ka dhamaatay, sheekayuu kusoo noqday. Wuxuu dhahay lacagtiina waa iga dhamaatay, shaqana ma hayo, 1 sano iyo 6 biloodna salaadeeda iyo wax walbana okey waayu dhahay. Wuxuu dhahay Ilaaha ku imtixaanayo, adoon salaad tukanayna wax lagu siiyey, Ilaah wuxuu ku tusinaa, Ilaah wuxuu rabaa inuu arko inaad sabraysa in kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiis cajiib badan. Xadiiskuu sheegay Ubay ahaa, ma rabtaa waxaa rabto Ilaahay inuu ku siiyo? Ma rabtaa inuu Ilaahay dembigaaga uu dhaafo haddii dembi aad ku jirta? Haa. Ma rabtaa in shaqo tii ka fiican Ilaahay uu ku siiyo? Haa. Saliga Nebiga akhri maalintii, intaasoo jeer ku celceli. Anaa ma u xadidin, laakiin wuxuu dhahay inta ugu badan, wuxuu dhahay wardiyaaban ka dhigtay. Wuxuu bilaabay inuu gaarsiiyo kumanaan. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan qaato koorso oo muddo yar oo kooban ah, usbuuc miya ma aqaan, oo ah kombuyuutarada qeyb ka mid ah, macnaha oo programming ah oo certificate lagu qaadanayo. Certificate waxaa waaye koorsooyinkan yarka usbuuc oo kale iyo 2 usbuuc socdaan. Markaan dhameeyey wuxuu dhahay isla markii baa la isoo wacay. Job placement ay leedahay shaqada, macnaha in oo lagaa kaalmeeyo. Company aa soo wacay, companyguu u tegey. Companygii wuxuu dhahay waxaa yaa badan saliga waxaan u akhriyaa nabiga alayhi salaam, ma kala intaan dad la hadlaayo maahayna oo wax muhiim ahayn, hadalka dhan waa yareeyuu dhahay.
Allahuma salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli. Nin dhalinyaro ka waran oo si fiican u labisan oo saliga Nabiga akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam calaa Maxamed. Wuxuu dhahay shaqada, cafwan, waa la ii soo dhaweeyuu dhahay si fiican, si fiican. Marka la ii soo dhaweeyuu dhahay, meel qurux badan lagu wareystay, wareyshi dhan waa lasoo kookoobay. Dad iraba oo kale waxay dhahay annaga inaan ku qaadanaan rabnaa. Su'aalo kookooban ka jawaab. Su'aalahan ka jawaabay, waxay dhahay you are qualified, meeqaa rabtaa? Marka kaftanaan isaga dhahay uu dhahay, 14,000 bishii inaan sameeyo aan rabaa, waa bishii. Wuxuu dhahay ka waran haddaan 10,000 ku siino? Ani 14,000 kaftanaan isaga dhahay uu dhahay. 10,000 it's okay aan dhahay. 10,000 aa laii qoro dhahay in bishii la isiiyo. Marka allahuma salli wasalam calaa Maxamed abwaabu alkhayr oo dhan ay furaysaa. Lidaalika culummadu waxay dhahaan waxaa ku jirto allahuma salli wasalam calaa Maxamed sir badanaa ku jirto. Kow, amar Ilaahay aad fulinaysid way ku jirtaa. Laba, towxiidkii ayaa ku jirta. Ilaahay ku amray keligiisa, amarkiisa keligiisaa fulinaysaa, waa towxiid. Saddex, ruuxuu Ilaahay ugu jeclaa ayaad u ducaynaysaa. Ilaahay taas waa jecel yahay, Ilaaha ku jeclaanayo, waxaa rabta ku siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.